Kulmiye ma aha xisbi reer sheegan karo ee waa xisbi qaran. Deegaankaygana aniga ayaa ku metelaya. Dana gaara dad leh weeye kuwa doonaya inay abuuraan khilaafka siyaasadeed. Garnaqsiga Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo go'aanka deegaankiisa ayaa si weyn isaga hor imanaya. Waxaana uu hadalkani kusoo beegmayaa iyadoo maalinta berriya loo ballansan yahay isu soo bax ka dhici doona garoonka Xawaadle, iyadoo ay jiraan dadaallo xooggan oo lagu baajinayo isu imaatinka maalinta berrita ah si aanu u dhalan isku dhac dhex mara dadka shacabka ah iyo ciidamada booliska Somaliland. Haddaba sidee ayay isu waafaqi karaan go'aanka xisbiga Kulmiye iyo rabitaanka deegaankii uu ka soo jeeday madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi? Maxaase ka dhici kara maalinta berriya garoonka Xawaadle haddii ay ku adkaystaan isu soo baxa, sida oo kale xukuumadduna ay ku adkaysato diidmadeeda? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta runta laabta ka saaray deegaankii uu ka soo jeeday madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, iyadoo ay sheegeen in muran iyo khilaaf siyaasiya oo aan jirin ay abuurayaan shakhsiyaad danli, balse aanay ishaynin mas-uuliyiinta sarsare iyo guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye. Sida oo kalena go'aankii xisbigaasi ka soo baxay ee dib loogu dhigay shirweynaha xisbigaasi uu yahay mid laysku raacsan yahay oo ay dhinacyadu ku wada raalli yihiin. Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka tirsan saraakiisha ugu sarreeya xisbigaasi ayaana sheegay inuu afkii deegaankiisa ku hadlayo, sidoo kalena ay yihiin deegaanka ugu codka badan ee xisbigaasi haatan soo saaray, hase yeeshee uu isagu ku metelayo go'aanka ay iyagu soo qaataanna ay tahay inay raalli ku noqdaan deegaankiisu. Cid kasta oo taageero xisbiga u ah amase doonaysa jiritaanka iyo guulaha xisbiga Kulmiyana waxa ay taageeraysaa ama ayidaysaa buu yidhi go'aanka ay isla qaadatay guddida fulinta iyo xubnaha ugu sarreeya xisbigaasi. Toddobaadkii ugu dambeeyeyna waxaa jirtay xiisad siyaasadeed oo kacsan iyo warar mala-awaala oo xisbigaasi laga faafinayo, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen in guddoomiye Maxamed Kaahin uu xisbigaasi xaruntiisa ka rarayo oo samaystay xafiis kale, kaasi oo aan laysla ogeyn, khilaaf xooganina uu ka dhexeeyo xubnaha guddida fulinta iyo mas-uuliyiinta sarsare ee xisbigaasi. Hase yeeshee Cabdicasiis Maxamed Samaale waxa uu gebi ahaanba meesha ka saaray inuu jiro khilaaf iyo ismaandhaaf xisbigaasi ka dhexeeya haba yaraadee, balse waxa uu yidhi shakhsiyaad danle oo aanu carrabaabin magacooda uuse uga duurxulayo xubnaha madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta isugu jira ee mucaaradka ah. Horkacayana shir ay beelaha Subeer Awal yeeshaan iyo isu soo bax ay maalinta berrita ah isugu iman doonaan mid ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa ayaa uu u duurxulayay, waxaana uu si cad ugu sheegay inay yihiin dad dana gaara leh, hase yeeshee aan ahayn dad u danaynaya jiritaanka xisbiga Kulmiye. Waxa kaloo uu ku dheeraaday guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale inaanu jirin xisbi reer leeyahay, haddii uu reer yeeshana aanu noqonaynin xisbi qaran oo uu ku guuldaraysanayo fagaarayaasha siyaasadda iyo saaxada Somaliland. Siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaankii madaxweynihii hore ee Somaliland uu ka soo jeeday Muuse Biixi ayaa warkooda caddeeyey, waxaana ay sheegeen inay ku qanacsan yihiin go'aanka shirka xisbiga Kulmiye dib loogu dhigay, balse waxaa jirta xiisad siyaasadeed iyo xamaasad xooggan ay xeeldheerayaashu si weyn ugu eedaynayaan inuu ka dambeeyo madaxweyne hore Muuse Biixi oo gebi ahaanba ka aamusay xaaladaha xisbiga Kulmiye iyo isqabqabsigan ay dabada ka riixayaan shakhsiyaadka madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta isugu jira ee xisbiga dibadda ka jooga. Arrimaha haatan uu salka ku hayay shirka ay diiday xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro maalinta berritaana loogu madlan yahay garoonka Xawaadle uu salka ku hayayna qaybta ugu weyn ayuu ka ahaa xisbiga Kulmiye iyo go'aanka ay xubnahaasi ka qaadanayaan iyo deegaankaasi. Inkasta oo majoritiga deegaanka uu taageersan yahay madax dhaqameedka uu hogaaminayo Suldaan Sabayste, waxayse sharci yaqaanadu sheegeen in dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqankaba uu uga xidhan yahay khilaaf iyo muran ay haatan geliyaan xisbiga Kulmiye, maadaama ay isku raacsan yihiin mas-uuliyiintii iyo xubnihii guddida fulintu go'aankii hore loo soo saaray ee shirweynaha dib loogu dhigay. Shirka deegaanka Subeer Awal oo markii ugu horreysay gudaha Somaliland lagu qabanayo garoon kubadda cagta lagu cayaaro ayaa qir iyo qir ay isku yihiin xukuumadda iyo madax dhaqameedku, iyadoo ay xaaladdu tahay mid aan sahlanayn marka loo eego isu soo baxa iyo xukuumadda Somaliland oo diidan. Waxaase jira xubno madax dhaqameed iyo siyaasiyiin isugu jira, kuwaasi oo doonaya inay labada dhinac isku soo dhoweeyaan laysuguna yimaado meel dhexe si loo baajiyo in qalalaase iyo khasaare uu ka dhasho isu soo baxa maalinta berriya loo madlan yahay. Waxaana ay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye si weyn u eedeeyeen xubno dibad jooga oo doonaya inay qaataan go'aamadii xisbiga gudihiisa ee masiiriga ahaa.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.